Waxaynu joognaa maalmihii sanadka miilaadigu markuu dhammaado la samayn jiray xafladaha, iyadoo maaragtay maalmaha loogu dabaaldegayo oo lagaga qayb galayo qolyaha mushrikiinta ama gaalada oo sanadka markuu dhammaaday iyagoo markaa ciid sameeya, taasoo arrin badan ama dad badan oo muslimiini ay ku kedsamaan amba maarata ay ku khaldamaan. Arrintaasoo u baahan qofka muslimkii mar kasta oo uu hawl qabanayo amba uu tallaabo qaadayo, mar kasta oo uu doonayo inuu hawl qabto amba uu tallaabo hore u qaado, inuu ku miisaamo shareecada iyo maxaa Ilaahay ka doonayaa iyo arrinkan ma bannaanya mise ma bannaana. Cabdillahi ibn Cabaas iyo Ibn Siriin, Daxaak, Mujaahid, Saciid bin Jubayr, kulli waxay leeyihiin azuur waxa weeyaan dabaaldegyada mushrikiintu ay sameeyaan ciidahooda. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Cidda cid isu eekaysiisaa iyagunbuu ka mid yahay, iyaga ayuunbuu ka mid yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, sida markaa Thaabit bin Daxaak uu leeyahay, ninbaa wuxuu ku nadray oo yidhi: Ilaahu, waxaad igu leedahay amba aad igu ogaataa inaan gowraco geel oon meesha meelheblaaye laydhaa aan ku qalo. Ilahu saasaad igu ogta buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u sheegay. Nebigu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: ma jirtaa meesha ma yaalaa sanam? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: meeshaa ma yaalaa sanam sanamyadii jaahiliyada ka mid ahaa meesha aad sheegayso? Saxaabigu wuxuu ku yidhi: maya. Nebigu waxaa kaloo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: meeshaas ma lagu qaban jiray ciid ciidihii maaragtay jaahiliga ka mid ah? Saxaabigu wuxuu ku yidhi: maya. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaba oofi nadarkaaga iyo maaragtay ballankaa Ilaahay aad la gashay oofi, maxaa yeelay wax nadar macsi ah lama oofiyo. Waxaa loo diidayaa inaad waafaqdo ood maaragtay yoomkan aad waafaqdo amba iyaga aad u ekaato. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu, waxaa la sheegaa Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray: maalintaa ciidda ay leeyihiin ha u gelina, waayo waxaan ka baqanayaa cadhadaa iyo maaragtay ciqaabkaa ku soo degayaa inuu idinku dhaco. Waa salafkii wanaagsanaa ridwaanullaahi calayhim si ay uga taxadarayeen cadhada Ilaahay, in haddii mushrikiinta aad dhex gasho amba acmaashoodii aad ka qayb gasho amba aad u tahaniyadeysa inay kugu soo degto cadhadii Ilaahay. Taas waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay saxaabadii iyaga ka dambeeyey, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim say uga taxadarayeen. A'immadii afartahaa ee ka dambeeyey, se Ibnu Taymiya uu soo gurinay ijmaac Iqtidaau Siraat Almustaqiim, majaladka markaa labaad, safxadda 425, wuxuu leeyahay ijmaaca wuxuu ku soo gurinaya inay xaaraan tahay in la xaadiro goobta ay ku samaynayaan ciiddooda maalinta iyo maalmaha bishu dhammaanaysa, sanadku maarata uu sii dhammaanayo, in la xaadira inay xaaraan tahay buu soo guurinaya. Ee walaalayaal, haddaba qaybaha laga yaabo inaad qofka aanu dareemin ee laga yaabo si dhib yar inaad uga qayb gasho maxaa ka mid ah? Inaad xalawiyaad iyo macmacaanna maalintaas samayso, inaad carruurtii dhar u iibiso, inaad u tahaniyadayso tahda kulli caam wa antum bikhayr iyo hadalla noocaas oo kalea oo laga dareemayo inaad ugu kaalmaynayso macsidii Ilaahay iyo cadhadii Ilahay kusoo degaysay, oo marka adna aad saa ogeed aad kaga qayb qaadato. Walaalayaal, waxaad tahay qof muslima, waxaad leedahay ciid baad leedahay oo Ilaahay kuu ciid gaaraad leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kugu talagalay. Taariikh baad leedahay go'an, qof siyaadin iyo sharaf labaad tahay, qof madax bannaan baad tahay, qof aan cidnaba Ilaahay subxaana wa tacaala kasta ka u baahnayn baad tahay. Ciiddaada iyo taariikhahaaga iyo sanadkaaga iyo wax alla waxaa weysku kaa qoofalan yihiin, adigu waxaan waxa ahayn hadaydayn.
Ilaahayna cadhaha ka yaboohsanin, ummadda muslimiinta ah ee kalena iyo kugu dagmin iyo maarata maangaabka iyo dadka waxmagaradkayna yay ku moodin inay maalintani maalmo ay ummadda wada leeyihiin tahay. Waa inaad ogaato inay maalintani maalin iyagu gaar u leeyihiin, dadaan Ilaahay aqoonin, dadaan xaggaad u socota u soconin, dadaynaan isku manhaj ahayn, dadaynaan isku dariiqo ahayn, dadaanay waxba idinka dhaxaynin. Maxaa dabaaldegooda iyo maaragtay xafladahooda iyo u tahaniyadayntooda iyo inaad bidaaqaad iyo maaragtay malaabis iyo dhar iyo wax u iibsato, caruurtaada aad ku tababarto, wax allo waxaas waxay tilmaamayaan inaad ugu kaalmaynayso waxaan Ilaahay ogolayn.